Waa mahadsantihiin. Waxaan maanta halka iskugu imaanay inaan cadaalad u raadin walaalkeen Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhawaad 20 maalin si sharci darra ugu xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si aan wada ognahayna, haddii qof inta lasoo qabto la xiro ee aan maxkamad la geenin wax ka badan 48 saacadood, waxay u dhigantaa inuu qof yahay qof la afduubtay oo u afduuban. Marka annaga waxaa aaminsannahay, qaybteen saxaafadaan nahay, in weriye Maxamed Ibraahim Bulbul uusan xirnayn, balse uu yahay maxaa kugu dhacay.
Mikrofoonada halisa ku jiraan oo
Waaya, waa soo bilaabaya.
Saxbi u qaatano waxay ya waxay ii dheereeno waa gaabanay.
Kow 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 kow. Bismillaah. Kulankan muhiimadiisa waxaa waaye cadaalad u raadinta weriye Bulbul oo xiran muddo 18 maalmood ah. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka kala socda dhammaan xarumaha warbaahinta ee ka howlgala caasimadda, waxa halkan ay isugu yimaadeen waxa ay tahay in cadaalad uu helo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo muddadaas xiran. Muwaadinka waa la soo eedeyn karaa, waa la dacweyn karaa, waa la xiri karaa, laakiin shuruucda waddanka iyo xeerarka noo degsan waxa ay qeexayaan in muwaadinka Soomaaliyeed 24 saac ka badan uusan xirnaan karin. Inta aan ka warqabno, in muwaadinka Soomaaliyeed uusan xirnaan karin 48 saacadood wax ka badan. Inta aan ognahay, Maxamed Ibraahim Bulbul waqtigaas dheer ee uu xiran yahay ma jirto maxkamad la horgeeyey iyo faahfaahin ku aadan sababaha lagu soo eedeeyey. Waxaan si xushmadi ku jirto aan ku codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta, magaca wariyaasha iyo magaca bahda saxaafadda guud ahaan, in haddii uu dembi leeyahayna maxkamadaha sharciga u leh, iyagoo dhowraayo shuruucdii saxaafadda ee la meelmariyey iyo qawaaniinta waddanka u yaallo, in muwaadinkaas xorriyaddiisa uu helo. Haddii uu dembi leeyahayna dembigiisa la qeexo, haddii uu dembi lahaynna in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah lagu sadeeyo. Saxaafaddu dembi ma ahan. Wariyaha ma dhahayno lama soo eedeyn karo, lama xeri karo. Waxaan leenahay cadaaladda sharciga ha shaqeeyaan. Guud ahaan bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo ururada saxaafaddana waxaan ka codsanayaa sidii dhaqanka warbaahinta Soomaalida horey ugu ahaan jirtayba in garab istaag ay u muujiyaan wariyahan walaalkooda ah, saxaafadda xilli adag kusoo shaqeeyey, xilli adagna kasoo shaqeeyey, sidii ay ugu muujin lahaayeen garab istaag, cadaaladdana uu u heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa sharciga inuu sarreeyo. Waxaan rajaynaynaa in qawaaniinta iyo shuruucda saxaafadda ee la meelmariyey inay shaqeeyaan. Aadaa umahadsantihiin.